Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaabka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalkii awoowayaasheen, meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Marna yaan la yeelin in dowladnimadu noqoto dukaan lagu ganacsado, marna yaan la yeelin in Soomaali la kala irdheeyo, marna yaan la yeelin in Soomaali duruufahan ay kusii jirto ay maanta ku jirto. Mudanayaal, marag madoontadayda dul hooganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaraq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan dubu milicsano, 2022 dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025, maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa darraa madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormood u noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shaksi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku-tagrifal awoodeed, doorasho loogu yeedhay qof iyo cod laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibadeed oo xarkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildilaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sareeyay, dagaalo sokeeye oo ka holcaya degaano badan, tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aradan maanka iyo garaadka macno tirena kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Ku darsoo waxayana war ku taallaa baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa, noqon lahaa xaliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada, inuu isu bedelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo hawl maalmeedkiisii. Guddoon aan fahamsanayn waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo masab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaanka, guddoon kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna titlekii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Mudanayaal, intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala erdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylaha noqoto. Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen welwel iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su-aalaha ka dhex guuxayaana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani 3dii sane u dambeysay marsiisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaabka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalkii awoowayaasheen, meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Haddaba badbaadinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta way dhaaftay marxaladda sii daawan karo. Qof kasta oo damiir leh, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago xaqa iyo cadaaladda, u hiiliyo waddankiisa, gacanta ka qabto gafanayaasha dowladnimada ka dhigtay dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in masiirka 20 milyan oo Soomaali ah afar qof ku ciyaaraan. Marna yaan la yeelin in cadow ka guulaysta Soomaaliya. Marna yaan la yeelin in midnimadii iyo wadajirkii la kala dhantaalo. Marna yaan la yeelin dhaxal wareejinta khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Marna yaan la yeelin in qabkii ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo. Marna yaan la yeelin in dowladnimadu noqoto dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in Soomaali la kala irdheeyo. Marna yaan la yeelin In Soomaali duruufahan ay kusii jirto ay maanta ku jirto.